Cararay de madaxdii maanad garanay. Markaan mucaaradka hayna inaan la salaamaaba laga carari jiray. Oo wallahi hadda inaan la salaamo ayaaba laga cararayay. Marka mar kasta labadeen tuka baalcad baane waa iska dul qaadanay. Wuxuu yidhi, haa, way naga goontay, maxaad marka hore noolahayd buu ku yidhi. Alaab baan meel ka soo qaadan. Xafiiska madaxweynaha la wacay, dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo baabaan ku nidhi. Gurmadkii ugu horreeyay saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray, Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga ii soo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto. Agaasimaha cusbitaalka Boorome ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego. Ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa ii soo sheega oo ii soo warramay, ugu dhahda, war maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow tolo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay. Axmed Weli baa ii soo sheegay, saaxiibkay baa ii soo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasaya dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig ba aasaysa, doqonimadana aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena weesma tira koobe in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay ya oo ina meelaha joogjooga la moodayna soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey. Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geenaya la yidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inanama inaga ka mida magaaladeena loo qarafeynayo, Facebooka lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarafeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waayo. War walaalayaal, aynu san isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawatoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay boolka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto, intiinanaa nool. Sharaf baa leedihin, waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, idhi buga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yiri 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gunaan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognaa aniyo adigyo, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof ree Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen laan u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxano ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yihi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa infoofid iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan isbaalkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay hortii dhinto, odaygii saantii iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna. Nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay in baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oxygeenta loo doonaya yihiin, ayuu tii jiikii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan sida doolar buu inaga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oxygenka buu waaya ha dhintay. Deedna buuxan markuu baasho niga meesha baa nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ba gar wakaa buuxna nool beenaan markhaati sufgoya wuu ila soo hadlay. Ana markaa waa 2021kii musharax baan ahay. Kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baa tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweyne oo daawaday. Suu yidhi waxaan ayibka sheegaya ma ruba markaan waxa hadalkay ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane buuxanu kusoo dhuftay. Buuxano ma ruba haa buuri Doctor Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagal u yeedhay, wuxuu ku yidhi kan stubbarkii halkan ku haystay jiiga waxaad yeelaysaa, waxaad ku soo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiiriyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagii hadduu jiiga uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga kasoo jeedo u yeedhay iyagaasimi caafimaadka halka soo fadhiistu yidhi toddoba ijiin baan keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka ba wasiirada ka dhigaa berri soo baad u dhaqmaysaan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine, waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rikibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo liibiyaa oxygeenta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Toddoba inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow uu ijiina u rakibayay. Anuu waxaan ma garanay wari 7 cisho gudood baa Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma?
Horta dhacdooyinka caynkaasaa na soo maro, ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inamay naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa la amray, waa la geeyey. Ciidankana qabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaas seeraood iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre ari taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada, waa la bedelay shalay. Taliyii qaybta weeye booliska shalay baa la bedelay. Ka dhakhtarka uga shaqaynayana dhakhtarka dhexdiisa guddi lagu xabadee baa socota. Xilligii codkeen hoos loo dhigayay way ma jirto in loo hadlee. Annaga markana laga maqla hadalka, good example baa siin. Sigaar baa laga joojiyay xeebta in lagu shaqaysto, lagu noolaado, dadkeenu ganacsiga inama yar baa intay samaystaan bay habeenkii geyn jireen. Keenana xaaraan baa lama geyn jirin. Qoladii wayna reportkeena siisay, 2 sannadood bay soo hadlayaan. Noo hadla maanta. Anu markii waxaan ku ihi, haddaana factisku qofka ka hadlaya dhibaatadu haysta aanu agtayda joogin, waxaa loo haystaa inaanaanu siyaasad ka dhigan iyo sallaan. Ilaa aad timaadaan ma hadlayno. Maalintii markii noo yimaadeen agteeda ka hadleen, waa kan meedhana, labada meedhana waan wada joognay maanta, ay saa noo joogsadeen, ay hadleen, een annaguna ka daba hadalnay. Within 30 minutes baa maxaa lagu fasaxay sigaarkii dhacay. Intaa aan duubnay marka qofna muucay, qofna xumaan ma samayn. Haddaan sii dayno, waxa ugu horreeya mana waa CT scankii, soo ma? Ama talaa ku yimaada ama dawladdu ha keentay. Haddaad laakiin inaad ilmaad reer cabsataan oo wasiirka caafimaadka markaad ka cabsataan oo isuduwaha yar la cabsataan, maxaan kan ku noolaanaa? San yeelnaa? Goormaan xor noqonayna? Markay nabadeen, maalintay nabadeena la laayay xitaa haddaynan hadli karin. Waar hablaha inaga dhiiran, hablaha meesha ma u daynaa? Waanu idiin sheegnaa. Anu wax kaloo idhahdo ma garanayo. Waxaan soo jeedinaya hal arrin baan soo jeedin. Waa waqti dambe weeyaan. Doctortadeedi waxaad mudnaydeen in abaal badan laydi siiyo maalintii dhaweytoole. War haddii ay suurtagal tahay, bal guddiga dawladdu haynoo dambeeyeen oynu wax iska aqbalna idinka xirfadii lehe. Laba qodob baan soo jeedin. Isku duwayaasha cusbitaalkana waa u mahadnaqayaa. Halkan waxaan isla garanay dhakhtarkii isuduweyne horena waa kii nala joogo. Waar bal guddi ka duwan waxay xukuumad soo saaraysa, bal wixii baahi gobolkii caafimaadee jirta noo keenta ma hayno. Bal wixii caafimaadkaanka maxayga kala jira, wixii jira baahina isleegno. Iminka anu maskaxdayda waxa ku jira berigii dhood markaan dhakhtarka dibad tego, waa runtii Dhakhtar Muxudiin fikir baa galo. Waxaan isiri inta kuu hadhay bal dhakhtarun raadi fariiskiisa inaad hesho, oo bal intan laamidan, intan goryacawl iyo intan laga dhiso, dadkuna tegi karaan, magaaladuna gaadhi karto. Salebaan Aadan Samatar isuduwaha baan ku uri, waa bal adiga shirkad dhismo leh, bal cusbitaal 4 milyan, 5 milyan uu ku kacayo oo aynu fariis u samayno, dhismi qaab dhismeedkiisa, lacagtiisa iyo qiimeyntiisa bal soo samey. Wuu ku maqan yahay Dhakhtar Salebaan. Dhammaanteena inaan ka qayb galno waynu u baahano cusbitaal weyn oo keenna ka duwan. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa bays u ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu adeego, milyan iyo barh ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan. Booramaod ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kii baa ka dhisan. Dowladnimada markaa horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniaadamka hela waa dhakhtar. Dhakhtarkaa waan gali doonaa fariisikiisa. Laba waxaan jeedinayaa, maxaa la dhahdaa, baaq. Marka ugu horreysa bulshada waxaanu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhakhtarka ixtiraamtaan. Qodobka labaad, ambalaaska inaad ixtiraamtaan oo waddada u furtaan. Qodobka saddexaad, qofka howlwadeen caafimaadna waxaa laga rabaa si bulshadu uga garato inuu yahay inuu labiska caafimaadka iyo astaanta caafimaadka, haddii wixii shala kale nagu soo noqdo inaad qaadato, waa in waddada loo furo. Qodobka saddexaad ee dhakhtarkaan ka fahmina, ethicska caafimaadkay ka mid tahay labada qof ee labadaba bleedingka sameynaya ee kii askarigaa iyo ka kalena inay isku xurmo yihiin oo labadaba dhiig joojin la sameeyo. Haddii kale waxaa la isku duldilayaa xitaa xaruntii caafimaadka sababtii keentay xarunta dhibaatada in la isku dulqabsadaa taasi aheede. Intaana wacyigelinahaan baad usii dayn doontaan. Wixii dhaawaca imika culus ee dhakhaatiirtiina yaalla agaasi meesha ka fadhiya, reportka ugu horreeya kala qaadanna kaasuu noqonaya haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeyntii, dhakhtar walibana dhakhaatiirta privatekaan la hadlaya, wixii khasaare soo gaadha ama wixii aad dawo qabatay, lacalla in la helaba cid wax idinka caawisan la hele, bal taana iyadan reportkeega la helo, khasaarihii baa lagu dari doonaa iyo wixii dhacay dee cid baa dhibaatadii mas-uuliyaddan geysatay. Kaana waad samaynaysaan. Waxaan kaga baxayaa bal shan dhakhtar waxaan odhan lahaa, Dhakhtar Hodan iyo Dhakhtar Mustafe, Dhakhtar Muxiidiin Sheekh Xasan Warfaa, labada ambalaasare Jamaal iyo ninkii maxaa la yidhahdaa, muxuu Cabdisalaam, iyo dhakhtar agaasimaha cusbitaalka ada barintiinaasi intaas ku timaadaan mutadawiciin baa haydena walba si mutadawacnima wixii ay idinla noqoteed la qaban karaysaan nimankaa caafimaadka gobolka haystaan aad la qabataan. Bal inaguna si madax bannaan haddii la yidhahdo reportka idinka wixii hawlaad qabateen iyo wixii khasaare gaadhiyo baahida bal caafimaad ee gobolka jirta, meesha magaalada joogta.
Badan bay noogu fisha dheerada ilaa wax soo socda in laga hadla bay fishankeedu gaadhsiisnaa. Marka bal arrintaana intaasina isku soo dubarido waynu wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl adag baad qabateen, waa intaa barateen. Cilmiga laftiisu wuxuu u baahan yahay inaa sadaqa laga bixiyo de xooggii. Maanta maalin adagoo sadaqadii soo martay bay ahayd. Waxaanan idiin soo jeedinayaa bal commission ama urur uu leeyahay gobolku oo caafimaad, meelaad ku share garaysaan informationka sameeya. Dhakhaatiirtana privatekiina bal isku tago, idinkuna waxaad samaysataan meelaad information ku share garaysaan, wixii dhibaataana aad maad aragtay dee aad iyo xog aad ku ururisaan. Annaga mararka qaar haba nala kulmine, imika annagu nimanka yagan maxaafad baan loo tirinayay, weli qaar baaba waa kuwa.
Nimada iyo garashada inoogu nimceeyey ee mahadle, mahad Ilaahay kasokow. Waxaan halkan horta tacsi tiiraanya looga diraynaa shuhadadeennii. Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ku casuumo, innagana samri iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Intaa ka bacdigeed, horta mid baan inagula dardaarmayaa maanta, maadaama aad aqoon-yahankaygii tihiin, waa niya maskaxda xor ka ahaada. Maskaxda meesha laga noolyahay, biniaadamku ku noolyahay, waa maskaxda. Haddaad maskaxda xor ka ahaan weydaan, waxna qaban kari maysaan, farnina gudbin kari maysaan, ummaddiinana waxba u qaban maysaan. Taas waa iga dardaaran. Waayo, sidaad sheegaysaan, anu Maxamed waan ka soo horreeyey oo gula deegaan baan ka soo bilaabay bahdan caafimaadka. Markaan degmada joogay mar baan u fikiray oon sidhi bal wax Somalilandba dhaafsan u doon, bal dhakhtarkaa Muqdisho ku yaalla ee Turkigu dhisay ma Turkiga weydiisatid. Inniga maanta horteed cid kale umaan sheeg. Waqtigaa waxaa dhakhtarka cisbitaalka agaasime ka ahaa oon mashruucaa kolkaan u bandhignay naga caawinayay wixii caafimaad ahaana komsabnoodka Doctor Gahayr. Aniga fikirka waxaa lahaa Faysal nin la yidhaahdo Faysal Ele Ciye, Australia joogaa, ayaa fikirkii la yimiday. Waan aqbalay hawshii baan markaa meesha kale oon waddanka ahayn ka doonay. Waayahay, proposalkii keena la yidhi. Proposalkii aan 25-ka cisho ku daalaynay, markaa wasaaradda waxaa haystay nin Doctor Xasar loo odhan jiray, inaad garanaysa maan malayna. Marka anigu anigii mashruucan maamul daadejinta waxbarashada iyo waxbarashadii caafimaadku dhaqaaqila ciddii dhaqaajisay baan ahaa. Anu kolleytaba qof iska daacadana haddaan wax urursanayo Somaliland ma dhicin maayar aniga hortay lacag wareejiyey. Waxaan sidaa u sameynayay ma aan rabin dee baahidaydana ka dabero meesha. Waxaan ummaddeeda ugu fikiray markii halkaa ila soo gaadhay in anigiiyo Gahayr iyo Allah u naxariistay odaygii consultanka ahaa ee Coofle iyo inankii fikirkay keenay iyaa israacnay, wasaaraddan hortagnay. Wasiir, waxaan kaa rabnaa baan ku nidhi waraaqdaa keli ahaatee inaad noo approve garayso mashruuca. Weliba maayarku yidhahdo maan arkaa ummadayda ayaan u hindiso, waxaasaan doonayaa inaan meelo eedugu, waxaan kaa rabaa keli ahaatee waraaqdaa. Wasiirkii xunshadii dhagaxu markuu ku dhaco ii baraarugtaa la yidhahdo kaloomu noqdo, wuxuu uhi maalin dhaweed buu qolo Turkiya noo timidoo laba mashruucaasoo noocaasa ayaan ku wada hadalno, kan councilka meeshuu joogaa noo keenee, labada proposalina isjiidhina 15 cishii suga. Anugu waxaan ku yidhi markaan soo baxnayn halkii joogno wasaaradda albaabkiisa ayaan ku war innagaa baraarujinay uun. Way la yaabeen nimankii kale, nimankii kale way la yaabeen inay arrintaasi jirtaan. Aynii xaqiijina dhegeystaan ku yidhi. Waxaan ku dhiftay inankan iskuullada Turkiga haysta Muuse. War Muuse, magaalada maad joogta? Haa, waanu nimidnay, safaari baan ugu nimidnay. Waxaan ku nidhi bal arrintaa mashruuca wax ninkan kala hadlay ee wasaaradda caafimaadka ku saabsan inaad xogtaa ninkaas isku tihiin. Wuxuu yidhi baraabun shir leeno qola noo imanaysa. Bal waaya wasaaradda caafimaadka cid kala hadashay arrinta. Aroortii dambaan Muuse noo yimid, cid kala hadashayba ma jirin. Xog waxaan ognahay annagu ilaa halkaa in waraaqana laysa siinayn sida loo nool yahay. Dee aqoonyahanka reer Boorama ma fahansano meesha reeraha yaalla, dowladnimo taalo. Xogtii baad naga qarsanaysana, haddaan nii hadli lahayna xogtii baad naga qarsanaysaan oo kuwa imika ku agaasimeyaashaha oxygen dhakhtarka jiweyn oxygen ummaddu soo iibsato 90,000 bixisaa yaalla. 40kii dowladda iyadoo sanad laga waayo jiinkina sanad fadhiyo unbuu maalin inankii lacagta laaska soo kay garab fadhiisto iyo warramo.
Markaasaan kuu idhi iminkaan galaynaa. Anigoo olole uga faa'iidaysanayo ayaan Ciro maalinta ugu horreysay ololihiisa ayaan hoos dhigan ku idhi aan ku ololeysana lacagtaa naga bixi saan ijiinkiina ummadda ugu kicin. Wasaaraddan aad sheegaysan iyadna waxaa kaga dhacay kan iminka jooga laftiisa. Dee markaan lacagtii 3 bilood markay dowladdu joogtaan inankii u yeedhay, isagoo London jooga, waraaqii baan ka qaaday. Ruuxan wasaaradda lagu leeyahay kaaliba madaxweyne ay raac miyaan hawsha ma gali karaya annaga ballansan in adigu kaalay raac may. Dabadeetu maxaa dhacay? Bal waaye adu lacagta deynabada uun diyaari, 5000 weeyaan iyo filtarada iyo baalka wuxuu u baahnaa, wax kale aanan dowladda ka doonin. Madaxweynahan ula galay, waan hor dhigay. Markaasuu yidhi processkii soo maray wasaaraddana shaqaalahaaga waxba igu weydiin, adu telefoon baa kaa xigay, adu la hadal baan ku yidhi. Iminkaan soo maray wayba cabsoonayaan. Ninkaad reportka u geynaysaani waa ninkaa. 5000 baan ka weynay, magaaladan ka qaadnay, waanu dirnay, deynabadii ku xidhadan ina fadhigii oo maqan baan haddana u nimi. Dabeete waxaa nagu kaliftay ciddii baasha qaaday in la soo xidho wasaaradda ka mid a shaqaale ina fiican buu ahaa, iimaan qaba, baashii uu hagaajiyeyba. Idinku laftiinu qaybaad kaada kuwii suduwaasha iyo agaasima halka ka ahaa 15 email buu inankaa soo diray maalinta. 15 cisho gudahoodna uu ku hagaajiyo, wax u jawaabo waay. Wasaaraddiina qalabkee gelisay way ka weyday. Disasterku waxa weeye innaga war horta maskaxda waxaan ni leeyahay maskaxda xoraan ka ahaan. Waxaan ni leeyahay waa sidaa: haddaad maskaxda xor ka noqon weydo, waxba sheegi kari weydo, sida loo nool yahay in aanad ogeynba, dee ummaddani sidaasay god ugu jiraysaa. Ama CT scan ha ka maqnaado maanta horta baan iga horeysa may soo gaadhsiin seen. Markaa anu maxaan gudbin karaa? Waxaad qofkii waxaad ka sugaysaan waa nimankaa wasiirada ah, ama kuweena ahaadaan ama kuwa kale. Systemkuma ma qasbayo wax loo soo dirsaday ma inuu wax sheego. Haddaan annagii nii hadli lahayna xogtiiba ma hayno. Hadhow wuxuu qofku eegayaan inta yar war xadiiskii nabigu waxaa low annakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqnaakum kamaa yarsaqu dayr. Haddii aad nacam tawakul dhaba Ilaahay tala saaran lahayn, shimbirtu dee meel wax ma sii dhigata, way ka lahdaa, iyadoo dheregsan bay soo noqotaa aroortiin, iyadoo gaajoonaysa baxda. War waad noolaanaysaan. Ilaahay baa nagu dhaarshay maskaxda kora.